Wararkan ka helayno magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in halkaasi habeennimadii xalay hooyo Soomaaliyeed ay si silac ahay ugu dishay wiilkeeda oo saqiir ahaa, sabab la xidhiira khilaaf soo kala dhexgelay iyada iyo seegeeda oo ay wada joogeen. Ilmaha yar oo sanad jir ahaa ayaa hooyada ku garaacday derbiga iyadoo lugaha ku dheggan, sidaana uu ku nafbaxay daqiiqada kadib. Xaafadda falkan argagaxa leh oo ka dhacay oo lagu magacaabo Bilan ayaa waxaa durbadiiba ku baxay ciidamada Ahlu Sunna oo maalin ka hor magaalada Gurceel la wareegay, iyaga oona xiray hooyada iyo waalidkeeda. Wararka ma aysan caddaynin in aabbaha guriga uu joogay falka markuu dhacayay iyo in ay xireen ciidamada Ahlu Sunna ay ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maamo Kaltuumo Axmed oo dadka deegaanka ka mid ah, islamarkaana daris la ah hooyada wiilkeeda sida arxandarada ah u dishay, ayaa sidan warbaahinta u sheegtay.
Magacayga waa Kaltuun Axmed. Xaafadda waxaan joognaa Bilin. Maanta 7-dii saac 14-tii daqiiqo ayaa hooyo cunugeeda meeshaan ku dishay. Wiilkan hal sano jir waaye. Banaankaan taagnayn, waxaan arkay cunugii ooynaya. Waxaa ku dishay Xabiiboy? Waxay tiri cunug waa aan ooy dhibay. Cunugii halkaas isagoo rafanayaan ka qaaday. Cunugii markaa dhibteyda aan saarana laba maroo korkayga ku halaaqooda, cunugii naftana waa ii deeyey. Wiilka aabihiisaa qabay. Wiilka aabihiis markii uu qabayna, wiilka waxay kusoo kala tageen camal xumo. Aabaheeda yar ii imow, way u timid. Markay u timid cunugii, ciddii waxay dhaheen gabadhii aan rabnaa. Aabaheed wuxuu yidhi gabadheena sii maayo, inaan ayada godgeyaan ka xigaa. Gabadha ninkeeda qaabay, aabaheed ay ku tiraa way qoobeyda, aabe ninkeyga waa aan rabaa. Aabe intay ka cabsay gabadhin cunugii ajishay, labada lugood ay ku dhigtay, darbigay ku garaacday, darbigaanay ku garaacday meeshaas. Nimankii nimana xaafadda kamida markii nimankii la keenay, cunugii waxaa isku go'ay beerkii iyo intahay calooshii wixna isku go'ay, maskaxda isku furan. Cunugii dhiig baxa dhibtayda qaan saaray isbitaalka. Waxaa layidhi cunugaan la geyn maayo, cunugaan nafaqaad waaye. Dhabtiaan kusii ceshtay marya haddaan wata ilaa iminka xataa iskama aanan siibin, waa wada dhiig. Cunug makuu joog, banaankaan joogay, kheylihiisaan kusoo orday. Iyadoo markii dambe iyadoo si tuurayan oo imid midkaan kalena wiilkan kale ka qabo maagay, wiilkii kalena dhashadan halkaasay ku dishay. Dareenan caadi ahayn ay galay ilaa haddeertaan wadnahayga caadi maaha. Ebel waalidaa isi siiyey, aabeed nin walaala ka aweydistay, ninkii walaalka aabeed uu siiyena, ninkii walaalka xag allow maray, Allah naxariis, naxariis janna alla siiyo. Marka aabihi wuxuu yiri maadaama gabadheydii ninkii oo shalay aan siiyey oo aan meeshiina aan oosa joogin, gabadheydi ninkaas uu dhaqmi ay mehu yiri, gabadheydaan rabaa. Waa uu keenay gabadhiis. Intay joogto muddo 2 bilood halkan u joogta. Gabadha waxaa la yiri maantadii hore dheed cunugeyga intay diyaara la saari lahay, anaa ama isdila ama cunugaan dilahay tiri. Marka waxaa dhahay igu sheega weydeen. Marka waxay dhaheen hadday ku dhaqaaqay maana moodeen. Marxuumkii haddeer dhawaa la qaaday 2da sac markay ahayd, waxaa gurigiisii runtaa la geeyey.
Mararka qaar ayaa dhagaha Soomaalida waxaa ku dhacaa dhacdooyin argagax leh, kuwa oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada dalka.
Saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraal ay galabta soo saareen ayay ku sheegeen in ay ka welwelsan yihiin arrimaha siyaasiga ah oo aan weli la xalinin, inkastoo in ka badan 2 toddobaad ay jireen dadaallo dhexdhexaadin ah. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay hubaan la'aanta siyaasadeed ee socota ay sii kordhisay halista dib u dhaca kale ee ku yimaada geedi socodka doorashada, iyadoo horseeday jaawareer ka dhashay hoggaanka wasaaradda amniga iyo weliba hay-adda sirdoonka, kuwaasoo waxtarkoogu muhiim u yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba ilaalinta xaaladda nabadgelyada ee dalka. Saaxiibada caalamku waxay ku boorinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay sida ugu dhaqsaha badan ay u gaadhaan heshiis, si ay diiradda u saaraan hirgelinta heshiisyada doorashada, iyo weliba inay hubiyaan in wasaaradda amniga iyo hay-adda NISA ay madax ka yihiin hogaamiyayaal awood u leh oo la qadariyo, gaar ahaan xilliga doorashada. Saaxiibada caalamka ayaa sheegay in ay sii wadayaan dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo khilaafka labada dhinac.
Waxaad mooddaa inayna Soomaalidu haba yaraatee isu oggolayn inay qofkii wax fiican sameeya ayna ku dhiirigelinayn. Waxaan leeyahay Somaliland 91-dii ayay yidhaahdeen dalka intiisii kale waan ka goonay. War dhibaatooyin baa dhacay oo iman karta inuu dareenkaasi yimaado, laakiin waxaan isleeyahay 30-kaas sano dhibaatooyin iyaga naftooda soo dhex maray way xalliyeen oo hadda nabad ayaa ka jirta. Intaa inaynu u qirno ayaa loo baahnaa, ma aynaan qirin.
Waxa weeye waa cillad ama annagii sheeganaynay inaannu matalno ama siyaasiyiintii, ma aha shicibke, siyaasiyiintii koonfureed waa dhaliil ay leeyihiin. Intaa kolkaan idhaahno, waxa weeye ballanqaadyaa la sameeyaa, khudbado dhaadheer baa la jeediyaa, laakiin nin Ingiriisa wuxuu yidhi, "A man of words but not of deeds is like a garden full of weeds." Oo micnaheedu waa maxay? Dee qofkii khudbo jeediya ee wax fiican sheega een waxaa ficil ahaan u fulini wuxuu la mid yahay beer jinqi xidhay oo maxaa ka soo baxaya? Wax ka soo baxaa ma jiro. Taasuu la mid yahay buu yidhi. Marka waynu khudbadayni, waynu hadli, wax fiican baynu sheegi, laakiin waa inaynu ficilkeeda aan ku darnaa oo ay noqotaa inaynu ficilkaa samayno. Waxaan leeyahay maanta halkan waxaynu u joognaa waa dabaaldeg. Xubnihii la doortay ayuu prime minister ku-xigeenku intanoo dhanqade u sameeyey si aynu u sheegno. Ma dhammaan aqalkii sare, innaga xubnihii laynooga baahnaa waan dhammaystirnay, laakiin maxaa hadhay? Waxa hadhay 46 xubnood oo golaha shacabka ah. Iyagana kolkaas waa laynooga baahan yahay inaynu u diyaar garowno laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, inaynu u diyaar garowno oo waxyaalada aynu u baahannahay in la sameeyo ee la xiriira doorashada xubnaha golaha shacabka inaynu si degdega u diyaarsanno oo aynu galno. Cidna ku dhowri mayno. Waxaan ku faraxsanahay maanta innaga oo dadkii matalayay ee lahaa Somaliland baanu matalnaa inaynu helnay furso aynaan awal haysan oo ahayd dee ciduuna inay wax inoo maamusho, inaynu helnay innagu inaynu maanta maamulanno waxeenna oo aynaan cidna u daba fadhiyin. Sidaa la ajligeedna ay tahay inaynu tallaabada ku xigno aynu qaadaynaa ay tahay inaynu wixii hadda inoo baahan oo aan diyaarsanayno caaqilada iyo salaadiinta oo isku duuban oo samayn doona, soo xuli doona ergadii wax dooran lahayd, oo siday haddaba u doorteen aqalka sare ee ah midnimada iyo tixgelinta iyo qadarinta inay u doortaan. Intaasna waan ku dhaqaaqi doonnaa inaynu samayno. Waa u mahad celinayna.